Wasiirada kheyraadka biyaha ee Jaamacadda Carabta ayaa shir ugu soo gabagaboobay dalka Kuwait, iyadoo uu shirkaasina ka qayb galay kusimaha wasiirka ahna wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Soomaaliya. Wariyaheenna Aamina Xuseen Maxamed ayaa faahfaahinta warkanna inoo eegeysa.
Shirweynaha saddexaad ee arrimaha biyaha wadamada Carbeed ee heer wasiir ah ayaa lagu soo gabagabeeyey dalka Kuweyt, ayadoo go-aanada soo baxay ay yihiin kuwo waxtar u leh Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobada ay isku raaceen wasiirada biyaha wadamada Carbeed ayaa waxaa ka mid ah in dowladaha Carbeed ay iska gaashtaan horumarinta kheyraadka biyaha iyo habsamo maamulka ilaha biyaha. Wasiirada ayaa intii shirka uu socday waxay isla korfeeyeen in dowladaha Carbeed ee qaalahooda hooseeya laga saacido mashaariicda horumarineed biyaha, eedoo hay-adda Carabta ee horumarinta biyaha laga codsaday in daraasaad ay ku sameyso baahida dalalka u baahan in laga gacansiiyo horumarinta biyaha. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cismaan Libaax, oo khudbad muhiim ah ka jeediyey shirweynaha ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda biyaha dalka iyo dhinacyada u baahan in Soomaaliya laga gacansiiyo, taasi oo madaxda shirka ka qaybgalay si weyn u muujiyeen in ahmiyad gaar ah la siiyo Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale shirka kadib waxa uu kulamo gaargaar ah la qaatay wufuudda kala duwan ee kasoo qaybgalay shirka, iyadoona shirkaasina uu kusoo dhammaaday is-afgarad iyo ballanqaadyo la xiriira mashaariicda lagu horumarinayo kheyraadka biyaha in laga hirgeliyo Soomaaliya. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.